Kulan wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinteena Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn, waxaa aada isku soo taraya wararka ku saabsan baadigoobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka xaaladiisa caafimaad ayaa sidoo kale ah kuwo la isweydiinayo halkuu ku sugan yahay haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, miyuu xanuunsanaya, ma cisbitaal ayuu ku jiraa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo xogo kala duwan oo arrintaasi ka hadlay. Xamse Barre saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay saddex tallaabo oo waaweyn ayuu qaaday. Wuxuu la kulmay saddex safiir, kulamo isdaba jooga ayaa dhacay. Qodobada uu kala hadla ayaa ah qodobo waaweyn, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. 20-ka bishan waa xilligii lagu ballamay inuu furmo shirka mucaaradka madasha samata bixinta ee Soomaaliya, Shariifkuna hormuud u yahay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta bisha waa 16, 4 maalmood kadib weeyaan. Saasaan kulankaasa iyo filashada laga qaba ayaa aada u hooseysa. Mucaaradku 18-ka bishan ayay isugu imaanayaan kulan aada u weyn, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku biiray dadka baadigoobaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kulan wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan aynu ku bilowno. Maanta bishu waa 16, 2025 waa sanadku. Waxaa aada isku soo taraya oo soo badanaya baadigoobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaaladiisa caafimaad, halkuu ku sugan yahay, iyo sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxay. 6dii bishan Julaay ee Luuliyo ayuu dalka ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantana waa 16, 10 maalmood oo xiriira ayuu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taasi waxay muujinaysaa marka laisbarbar dhigo safarka madaxweynaha labadii maalmood uu ku joogo dalka Masar iyo labadii maalin uu ku joogo dalka Turkiga, marka laga reebo waxaa soo haraya waa 6 maalmood oo la baadigoobayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waddanku dagaal uu ku jiraa, ha noqdo mid argagixiso, mid siyaasadeed, sidoo kale kulamo aan looga maarmin ayaa markaasi lagu waday madaxweynaha ee uu ka qayb galay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wararka iskhilaafsan ee haatan soo baxaya ayaa ah marka kuwa xasaasiya. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu xanuunsanayo, loo qaado dalka Jarmalka, ee safar uu halkaasi ku tegey, cusbitaal ku jiro, qoyskiisa xubno ka mid ay la socdaan oo cid kale aysan la socon. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo kulamo uu ka waday qarsoodiya oo gaargaara, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, xaaladiisuna ay tahay mid yacni aada u wanaagsan oo xanuun uusan jirinba. Labadaas war ayaa la isku hayaa hadda oo ay ku soo urureen guud ahaanba. Waxa se xooggan warka ah Jarmalka inuu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo inagu aan helnay 2 maalmood ka hor warkaas. Baggeena YouTube-ka qofka daawaday waa la socdaa. Xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliya waxay sheegeen dalka Turkiga inuu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda, howle isaga gaara uu u joogo oo u qaas ah, sidaa daraaddeed yacni arrimo siyaasadeed iyo shaqadaas uusan u joogin guud ahaanba. 6 maalmood ma loo joogi karaa? Waa su-aal la isweydiinayo, dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dadka aada isku weydiinaya. Dhanka kale markaan eegno wararka caafimaadkiisa ku saabsan, dadka qaar waxay leeyihiin buro ayaa ku kacda madaxweynaha oo madaxa uga tiilay, sidaa daraaddeed halkaas ayaa jeekin uu ku soo marayaa, qorshihiisuna waa in kadib dalka ku soo laabto si howlaha dalka yacni loo qabanayo uu horay u sii wado, waxaana wehliya carruurtiisoo kaliya. Sidaas ayay leeyihiin wararka gaarka ah ee ku saabsan inuu ku sugan yahay dalka Jarmalka. Warkaasi waa xoogan yahay. Waxaan dhowaan baahinay kulamo qarsoodi inay ka dhaceen dalka Turkiga oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaay madaxweynaha. Waa jira warkaasna oo waa xoogan yahay. Dadka baadigoobaya waxaa ku jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalkan ila daawo, waa Jeesow oo weydiinaya madaxweynuhu meesha ku sugan yahay.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna.
Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihii kiiska dhigi lahaa. Taasaa ugu horrayso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay marka ugu horraysaba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra'iisul wasaarihii 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jira lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo qalimow la haysto oo basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitir, 40 kilomitir meel ku jirta cadow uu kuu joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa wax haba yaraatee hore u socod ee la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto oo khayraadka intaan la eg haysto oo badda bas aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago waxaa na deeqa badda bas ahaa na deeqa oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi cagabarara ka dhacay la leeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jeheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad layska saaraado oo layska socdo oo muxuu ahaay dadkii meel lagu sheegay aan la arag, kan dhimanaya aan la ogeyn. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilaayay oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Wax ka xun ma leh, wax ka xanuun badan ma leh in muxuu ahaa adigoo muwaadin Soomaaliyeedda waddankaaga lagugu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadhaa walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna waan ugu tacsiidaynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro. Qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qof oo meel lagu sheegana ma laha. Dalalka adduunyada ay dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna annagoo ku jirno in wasiirkiisa dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dano shakhsiyadeed uu isiiga baxo, runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahna madaxweyniyaa riyooday bustiyow qaatay 60kii, 2060kii aan joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maa waa dhiminay, waa soo noolaanay, wax la fahmi kara maa. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhab ah, xaqiiqa dhab ah in lagu hoggaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo.
Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaas soori doontiinna waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadla qodobo waaweyn oo ku saabsan arrimaha doorashada. Baadigoobka madaxweynaha ayaa ku jira kelmadiisa oo madaxweyne ayaa lala ayuu yiri gabagabada ayuu ku sheegay muuqaalkiisa. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saddexdii maalmood ee na weydaaratay kulamo xooggan ayuu waday. Saddex safaaradood xubnahooda ayuu la kulmay. Kow, safiirka UK Ingiriiska; labo, safiirka Imaaraadka Carabta; saddex, safiirka Denmark oo ugu dambeeya shalay la kulmay. Haddaba marka laga soo tago qodobada kookooban ee lagu baahiye boggiisa gaarka ah ee yacni xafiiska, wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu bilaabay olole xooggan oo ku saabsan yacni xaaladda waddanka. Safiirkii Imaaraadka sidan tabine wuxuu kala hadlay qodobo ku saabsan in xukuumadda Abu Dhabi ay bilowday go'aan ka dhana ama qodobo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Ka sokow arrimaha xiriirka wada shaqaynta, warkaas warka saxaafadda la yiraahdaa waa warka yacni ee lagu baahiyay warbaahinta, laakiin gunta hoose sidaas ayay wararku sheegayaan in lagala hadlay arrimo culays ku ah dowladda dhexe Soomaaliya oo aysan xamili karin, oo ay ka mid tahay la macaamilka maamulada. Wallow madaxweynaha Soomaaliya dhowr safar oo uu ku tegay dalka dibadiisa, ee gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta, arrintaasi oo kala hadlay waxbana aysan yacni ka dhaqangelin guud ahaan. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa su'aasha la isweydiinayo ra'iisul wasaaruhu inuu qaabilo intaasoo safaaradood oo muhiim u ah dowladda dhexe Soomaaliya, safiirka Ingiriiska, kan ee Imaaraadka iyo sidoo kale waddanka Denmark kii ugu dambeeyay la kulma ayuu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu waxa wadaa olole xooggan, isaga kusimihii ah halka guddoomiye laga rabay kusime inuu noqdo. Wuu la kulmi karaa marka dhinaca kale la qiimeeyo, laakiin waxaa haatan muuqanaya loolan iyo challenge aad u weyn. Waa hagaag. Wararkana kale aynu eegno. 20-ka bishan July waa xilligii loo ballamay in uu qabsoomo shirka madasha samata bixinta ee Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. 4 maalmood ayaa naga xiga. Saasaan kulankaasi inuu qabsoomaya hadda ma muuqato, wuu qabsoomi karaa oo waa dhici karaa, laakiin haddii aynu qiimeyno kulamadii hore bilowgoodii iyo kulamadan hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya ma doonayso kulankaasi inuu qabsoomo, sababtana waxay og tahay inaan lagu heshiinayn oo wax heshiisaan lagu gaarayn. Meeshii marka colaad lagu kala tegi lahaa waa in kor loo hayo kulanka oo uusan qabsoominba, niyadana la isku dhiso la yidhahdo shirka waa baaqdo kaliya, sidaa daraaddeed dib ayaa laga soo shaacinaya. 18-ka bishan waxaa kulan guud isugu imaanaya dhammaan xubnaha ku midaysan magaca madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo madaxweyne Shariif guddoomiyaha u yahay. Ilaa 19-ka ayuu kulankaasi soconaya ee meeshii ay kala kulmayeen dowladda dhexe Soomaaliya 20-ka bisha. Qodobada looga hadlayo waa qodobadii lala hortegi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, loogala hadli lahaa qodobada qaar iyo sidoo kale ajandayaasha. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabo sida muuqata suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin iyo sidoo kale go'aano ma cadda sida wararku sheegayaan, sida qodobada qaar laysugu waafaqi doono oo lagu heshiin doono. Laakiin arrimahaasi waxay muujinayaan culays aad u weyn iyo sidoo kale fariimo marka dhinaca kale la qiimo suurtagal ka dhigaya in aysan jiri doonin go'aan dhaba oo laysku waafaqayo. Mucaaradku go'aamo cadcad ayay doonayaan inay la tagaan shirka oo ku saabsan kuwii hore oo la xoojiyay ama la kordhiyaba. Sidaasi daraaddeed doorka hadda ee dowladda iyo tallaabooyinka miiska saaran ayaa la qiimeynaya. Wararkaas waa xoogayin oo waa xasaasi, dib aanse ka soo gudbin doonaa wixii ku soo kordho qodobkaas oo ah mid markaas aad u muhiim. Waa hagaag. Dhahar ayaan ku laabanayna. Dhahar oo Sanaa ka tirsan waxaa ka soo baxaya warar xasaasi. Waxaa sidoo kale jira isku dayo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hal dhagax ku dilaysa dhowr shimbir marka la qiimeeyo. Shirka taariikhiga ee Axadda ka furmay Laascaanood ee dhismaha Qaatumo ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Ayaa ah mid aad u weyn oo guul laga gaaray marka si rasmiya loo qiimeeyo. Dowladda dhexe Soomaaliya door xooggan ayay shirkaasi ku leedahay. Muddo tobanaan sana ah laba caqabadood oo waaweyn ayaa hortaagnaa dowladda dhexe Soomaaliya. Waa kow, mashruuca gooni ugoosadka oo ahaa mashruuca ugu weyn ee Soomaaliya hortaagan. Dastuurka wuxuu ka dhamaystirmi la'yahay, doorasho qof socda laga qaba la'yahay, qaybay ka tahay. Qodobka labaadna waa mashruuca Puntland oo si joogta ugu doodi jiray konfederaal in la aado oo laga guuro federaalka. Markii dowladda dhexe Soomaaliya taageertay maalgelinta dhismaha Khaatumo, maamul ka soo baxa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa tallaabo weyn oo ay u muujiyeen dadka dowladda taageersan in aad loo soo dhaweeyo. Haddaba dowladdu waxay hal tallaabo ku wiiqday labadaasi xoog ayaa la leeyahay. Somaliland waxay wajihi doontaa caqabado cusub oo ku saabsan sheegashada madax bannaanida, maadaama deegaano muhiim oo yacni deegaanadii liiska Ingiriiska ku jiray laga saaray. Puntland oo muddo dheer ahayd saameyn gaar iyo isku dayo ku saabsanaa in si madax bannaan yacni ay ula macaamisho dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka duwanaato maamul goboleedyada kale ayaa iyadana ah qodob aad u weyn. Xaqiiqada dhismaha Khaatumo wuxuu qayb weyn ka yahay dib u habaynta qariirada Soomaaliyeed. Ma ahan, ayay qabaan falaqayaashu, kaliya maamul deegaan, balse waa calaamad muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay la timid go'aan gaar. Go'aanka Khaatumo ayaana lagu qiimay doonaa sida loogu heshiiyo ama loo dhisaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala joogo.